Mahadsantiin soo wicidda. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geerida saaxiibkeen ahay, walaalkeen ahay, Maxamuud Cumar Maxamed Toto magac dheeray, oo siyaasi macruufa dalka ka ahaa oo ku dhintay dalka Canada xalay loo sheegay. Ayaan tacsi u jeedinayaa ahalkii iyo saaxiibadii iyo dadkii uu ka tegey. Ilaahayna jannada ka waraabiyo.
Waa gartay. Marxuumka Allah u naxariistee, taariikhdiisa haddaad waxyar nooga sheegto, xilalka uu soo qabtay.
Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cumar Maxamed Toto ayaa loo yaqaanaa. Waxaan lagu aqaanaa ilaa 59-kii ayaa aqaanaa. Wuxuu dowladii hore oo kacaanka hortay boosada Xamar ka shaqeynayey oo boosada Xamar uu ku shaqeynayey. Hadda ka mid noqday ururadii shaqaalaha ee dalka jiray markaas madaxdoodii uu ka mid noqday. Markii dalkii isbedel ka yimid oo waxaan Siyaad Barre dalka la wareegay na, xisbigiisii iyo kacaankii iyo hawshii raggii horboodayuu ku jiray. Xisbiga madaxdiisii uu ahaa ka mid ahay ilaa uu Siyaad Barre waqtigiisii dhammaadana saas ayuu xisbigii iyo dowladdii kacaanka ula shaqaynayay. Kabacdina dib heshiisiintii adkaan laga waday dalka oo aan kuligana wadnay iyo dagaaladii Xamar ka dhacay iyo dhibkii raggii wax ka qaybsada u ahaa oo dadaalayay oo dhanka wanaagga waqtigiisa ku dhuminayay ayuu ahay. Ninkaas nin la yaqaano ahaa. Markii Indigaati dowladdii lagu soo dhisay oo aan xildhibaan iyo wasiir iyo ka ahaa Xamar, markaan nimid waxaan diyaarinay gobolka Banaadir. Maxkamadihii Xamar joogay ayaa ragganadii baarlamaanka ku jiray oo guddoomiye Shariif Xasan oo hogaaminayay ayaa ma aanaan aadin anagu jooga Xamaraan nimid annaga inka badan ah. Waxaan diyaarinay maamul Xamar la sameeyo. Guddiyaan magacaabnay oo maxkamaduhu soo magacaabadeen iyo akhyaarta kaloo magaalada joogta, maamulka Banaadir la dhiso. Markaas waa la dhisay, waa la dhiciyey, waa la keenay. Guddoomiye waxaa loo doortay Maxamuud Cumar Maxamed Toto, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo markaas aan kii ugu horreeyey oo Siyaad wixiisii ka dambeeyey, wixii ugu horreeyey Xamar laysaga dayey ninka dhibna u ahaa. Ninkaasu nin aad u ahay dowladnimada kasoo shaqeeyey oo dalka kasoo shaqeeyey, wadanimadiisu weyn yahay, oo markaas aan ku sheegaa oo 59-kii ilaa haddeer xalay dowladiisa lasoo sheegay aan waan aqaanay, waan iska warqabnay. Weligiis iyo allihiis kama gaabin waajibkiisa wadaniga oo qof Soomaaliya laga rabay, ama ha noqoto shaqadii dowladda ama ha noqoto ururadii shaqaalaha oo samaynayay, axsaabtii la sameynayay, heshiisiintii. Maxamuud Cumar Maxamed Toto, Ilaahay u naxariistee, door weyn ayuu ka qaatay arrimaha Soomaaliya. Marka calaa kulli xaal ninkaasu nin wuxuu ahay waajibkii dalka ku lahay nin gutay oo wadaniya oo active ah oo aan nasan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.